Barnaamijka Kaalmee Kuwan waa barnaamij kaalmeed wax lagu siiyo dad danyara, waxaana barnaamijkaasi guddoomiye ka ah Cabdimaalig Muuse Coldoon oo inta badan ku caanaa kaalmaynta iyo waxtarka dadka duruufaha noloshu saameeyeen. Maanta waxaa barnaamijkaasi deeq lacaga lagu gaadhsiiyey 33 qoys oo danyara. Guddoonsiintan oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabyotire, waxaana munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha barnaamijka Kaalmee Kuwan mudane Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan iyo deeqda maanta uu gaadhsiiyey 33-ka qoys ee danyarta.
Badani waa munaasabad lacag guddoonsiina haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan oo ka shaqeeya inuu istuso dadka danyartaa iyo inta ladan oo ku baaqa in lasoo kaalmeeyo isagoo adeegsanaya warbaahinta. Hay-ad khayriya ma nihin, waxaanu nahay keliya warbaahin dadka danyartaa ee tusta dadka hebel hebel waa kan soo kaalmeeya, telefon nambarkiisaanu sheegnaa, waana lasoo kaalmeeyaa. Marka dad aanu hore usoo bandhignay iyo dad kale ayaa nala ku soo hagaajiyey lacagayow la yidhi dad baahan siiya. Marka halkan maanta waxaynu kaga farxinaynaa hadiyado aynu siinaynaa 33 qoys ama 33 xaaladood. Mid kastaaba wuxuu qaadanayaa $200. Qoys kastaaba waxa laga yaabaa inuu ka kooban yahay toddoba qof, sideed qof, sagaal qof. Marka waxay noqonaysaa kolley in yar bay noqonaysaa, laakiin waxa weeye waxaan ugu talagalnay inuu tusaale noqoto oo yani ay ka qayb qaadato dhibaatada qoyska haysata iyo kharashyada badan. Waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee Ramadaan. Runtii Kaalme Kuwan arrinkaasuu ka shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaa waa warbaahin istusta dadka danyartaa iyo dadka ladan. Labada erey ee loo soo gaabiyo ka iyo ka ayay ka kooban tahay. Dadka ugu badanee nagu soo hagaajiya deeqaha lacagaha ah waa dadka dabadda. Weliba dadka dabaddana aan muxuu ahay aan usii dhaadhacay, waxa weeye waxay u badan yihiin 80% aan idhaahdee waa dumar dadka muxuu ahay Kaalmee Kuwan lacagta dadka danyartaa ugu soo hagaajiya. Munaasabaddan waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaynu dadkeenna gudaha inaynu iskaalmayno. Maxaa inoo diiday dadkaa danyarta aan soo bandhigayno? Ila iyaguba waxay ka arkeen warbaahintay ka arkeen. Waxaanu ku faafinaa Facebooka, YouTube-ka, websiteyada ama baraha. Marka dadkaa dabaduba halkaasay ka arkeen, inteena gudaha maxaa inoo diiday? Marka lacag dhan waxaanu qaybinaynaa insha Allah 33-ka qof waxay qaadanayaan 200, waxay isku noqonaysaa $6,600. Arrinka muxuu ahay soo jiidashada leh ee ku jira maanta arrinkan waxa weeye dadka lacagta bixinaya waxa weeye dad aan hore u kaalmayna ayaa ku jira oo bixinaya. Mid kastaaba waa saddex qof oo mid kastaaba 200 bixinaya. Waa dad hore aan u kaalmaynay, ladnaaday, dhaqaale helay, kadibna muxuu ahay kaalmeeyey. Aanu ku boorinay, waxaanu ku nidhi dhaqaale heshee soo kaalmee muxuu ahay dadka weli sidaadii.
Dhinaca kale, Abwaan Hurre Walaanwal iyo Kaltuun Cabdiraxmaan Ismaaciil oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ku bogaadiyey Cabdimaalig Muuse Coldoon hawsha khayriga ee uu gacanta ku hayo.
Aad iyo aad u boorinaya dadka kaalmadan soo diray. Waxaan aad u boorinayaa ururkan istusa dadka saboolkaa iyo dadka ladan. Waa urur u heegan 24-ka saacadood, waxay ku wareegayaan dadka dhexdiisa. Cid badan baa wax ku soo dirta, wax khalad oo ka yimaadaana ma jiraan. Waxaanu idinku bashaaraynaynaa kaararkaa haysataan wax kasta oo yimaada inaad kaga qayb gelaysaan haddii Ilaahay amro. Waa haddii waa wixii idin gaadha. Haddii ay idinka yaraadaan sidaa u kala liidataan baa laydin eegayaa.
Dad islaama baynu nahay. Ilaahay haka jazaa'i mariyo dadka hawshan soo qabtay. Ciddii baahanna Ilaahay subxaanahu watacaala baahida ha ka saaro. Ilaahay madaxdeena ha inoo barakeeyo. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay kasagoo waxaan u mahad celinayaa mar labaad dadka hawshan kuwa soo diray, kuwa faafiyey, kuwa ajiibay, kuwa yacniga raalliga ka ahayn, awood oo hayn, intaba Ilaahay subxaana watacaala khayr ayaan uga rajaynaynaa, u weydiinaynaa.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabyatire ayaa isaguna dhankiisa ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Waxaa aad iyo aad ii farxad gelinaya aan dadka danyarta ah oo ay maanta warbaahintii urur ka dhashay warbaahintii Somaliland uu caawinayo. Waxaan aad mar ugu horreyn u mahadnaqayaa Cabdimaalik Coldoon oo aan Facebooka ku saaxiibnay, halkana wariye ka tirsan gobolka ah, oo arrintaa aan islahayn, ismaan lahayn markaan ku arkayay baraha intanay dhalaysaa, laakiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Tacab iyo tamar buu geliyey, midhaheediina waynu arkaynaa maanta. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hablaha.
Dabadda ee qurba jooga jooga had iyo jeer imanka naxariistii malaa dumarkii ku dambaysay hablaha ee gartay inay ciidsiiyaan dadkooda danyarta ah. Waana kow markii ugu horreysay taariikhda warbaahin ka dhalatay inay noqoto hay-ad samafal. Waa taarikh bay unoqonaysaa Cabdimaaligna arrintaas iyo idinkaba dee waxay idin noqonaysaa taarikh bay idin noqonaysaa.